Anigoo ah Kabta Xaaji iyo the one and only my brother aan adduunka ugu jecelahay, Mukhtaar Katitow.
Absolutely.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa Abtiliibaan, Abtiliibaan oo shaksi nagu qaaliya ah. Waxaan leenahay Abtiliibaan iyo marwadiisa Leyla isku waara, ubad khayr qaba kala hela.
Ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo gambaleelka furanaya, muuqaalkana sii la garaynaya. Waxaynu halkan maanta kusoo bandhigaynaa muuqaalooyin argagax badan oo yaab badan, muuqaalo hore dad badan oo Soomaaliyeed aanay u arkin. Maanta waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa warar kala duwan oo cashiiba weliba. Haddii aynu u gudagalno, marka hore waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kaba Yare oo hambalyo usoo dirtay arooskii qarniga ee Abtiliibaan, iyadoo weliba usoo hambalyaysay maadaama ay aada isugu dhow yihiin.
Anigoo ah Kabta Xaaji iyo the one and only my brother aan adduunka ugu jecelahay, Mukhtaar Katitow.
Absolutely.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa Abtiliibaan, Abtiliibaan oo shaksi nagu qaaliya ah. Waxaan leenahay Abtiliibaan iyo marwadiisa Leyla isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Farxaddiinnu waa farxadayna, waa idin salaamaynaa. Katito.
Wiil iyo caano, gabar iyo caano, qoyska lagu nasto ee lagu nagaado oo diinta Islaamka tiirarkeeda ku taagan Allah ka dhigo.
Aamiin ya Rabbi. Abtiliibaana waa ku jecel lahay, kal iyo laabaan ku leeyahay. Congratulation, abti macaane. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, isku waara. Maasha Allah, mabruuk, alfa mabruuk.
Si toosa hawada usoo gelisay muuqaal. Haddaba sidoo kale waxaynu halkan haddana dib ugu soo noqon doonaa fanaanka caanka ah ee Maxamed BK oo ay Farxiyo Kabayare sheegtay inuu fanka kusoo noqday. Warkii horeba war soo dhaafayay Soomaalidu ku maahmahdaaye. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa sheegtay inuu Maxamed Siciid BK fanka dib ugu soo laabtay oo ay ku soo dhoweyneyso weliba. Haddaba arrintan ayaa noqonaysa markii aanu haddaanu Xaqsoor TV nahay, maadaama oo aanu bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool usoo gudbino warar xaqiiqo oo run ku salaysan, runtii 100% Maaha heestani hees cusub, waa hees la qaaday 2018-kii. Fanaanka caanka ah ee Axmed Seki ayaa sheegay oo soo bandhigay oo runta ka hadlay, isagoo weliba soo bandhigay muuqaalka goobtii heesta lagu qaaday, iyadoo uu Maxamed Siciid BK qudhiisu haddana dib qoraal uu soo qoray oo uu sheegay in heestaa la wareejinayo ay wakhti hore ahayd. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa Coldoon oo la rabo in la xukumo iyo weliba siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland oo caan ka ah oo ku dhawaaqay in Coldoon weliba xabsi adag la geliyo, iyo weliba dhalinyarta ama dugsigii Abaarso dhigan jirtay waalidiintooda iyo reerahooda oo sheegay in Coldoon ay xabsi adag gelin doonaan oo aanu dib uga soo bixi doonin, iyo weliba ehelaadka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si deg dega isugu yimi oo ku sugan magaalada Burco, iyagoo ka shiraya oo sheegay oo weliba maantana warbaahinta la hadlay. Ciddii aragtay baa aragtay muuqaaladaas. Haddaba aynu dib ugu noqonay Abtiliibaan ayay Farxiyo Kabayare u dirtay hambalyo cashiiba, iyadoo weliba hawada u marisay maadaama ay aada isugu dhow yihiin ayay muuqaalka kale dib ugu soo duubtay. Intaa haddaynu kaga baxno, fanaanada caanka ee isla Farxiyo Kabayare ayaa heestan ku baahisay baraha bulshada isla xalay toore, iyadoo sheegtay Farxiyo Kabayare inuu fanaanka Maxamed BK fanka uu kusoo noqday oo ay kusoo daabacday weliba baraheeda ay ku leedahay Facebook ee Farxiyo Kabayare ay tiri: "Waan kugu soo dhaweyneynaa fanaanka caanka ee Maxamed Siciid BK oo fanka kusoo laabtay." Dad badan oo YouTube ley ah ayaa baahiyey muuqaalo ay ku sheegayaan inuu Maxamed Siciid BK fanka kusoo laabtay. Sidoo kale meelo badan oo baraha bulshada ka mid ah ayaa lagu faafiyey heestan, balse dadku ma oga in heesta la qaaday 2018-kii. Haddaad doonayso warar xaqiiqo ah, iigu imow aniga, 100% aniga ayaa kaa qabtiray. Haddaba fanaanka isla Maxamed Siciid BK ayaa soo daabacay goor dhaweyd oo sheegay in Ay heestan ahayd wakhti hore. Sidoo kale fanaanada Farxiyo Kabayare markay intaa sheegtay, isla Axmed Saki ayaa isna u soo galay oo sheegay in uu soo bandhigi doono weliba muuqaalka uu goobjoog ka ahaa heestaas markii la duubay, inkastaanu weli soo bandhigin. Haddii aynu intaa kusii soconno, weliba fanaanka Maxamed Siciid BK waynu ognahay inaanu fanka dib ugu soo laaban doonin, balse waa dad iska soo baahiyey oo raba un inay magac iyo wax kaga raadiyaan iyo muuqaalo ay wax ku kala kicistaan. Taasina ma aha war xaqiiqo ah. Waa sidii fanaanka Qamar Suugaan iyo looga been abuuranayay oo kale iyo Ugbaad Aragsan oo aan sugeyn oo baraha bulshada lagu samaystay beyshash aan rasmi ahayn. Intaa haddaynu kaga soo gudubno fanaan Cabdimaalig Muuse Coldoon, aynu gallo warbixintiisan iyo dhacdooyinkan xanuunka badan. Fanaan wariyaha weyn, samafalaha weyn ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, sababaha loo xidhay waynu baahinay, oo waxaa loo xidhay in uu baahiyey muuqaalooyin ka dhana oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa uu sheegay in la xidho, iyo weliba dugsiga Abaarso oo qaabab nooc kala duwana loogu dhaqmo. Intaa haddaynu kaga soo gudubno, Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga Mandheera ayuu ku xidhan yahay. Sidaan ilo lagu kalsoon yahay ku helay, waxaa la rabaa in maalmaha foodka inagu soo haya la xukumo. Sidaasoo kale markii intaas la ogaaday, waxaa markiiba soo gurmaday ehelaadka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo meelo kala duwan ka yimi oo Burco hareeraheeda ah. Haddaba Burcaa la isugu yimi maanta, ehelaadka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhan ayaa isugu yimi, iyagoo weliba madaxweyne Muuse Biixi ka codsaday inay si madax furasho aan lahayn oo waxa weeyaan madax meel la taabtaa kama wanaagsan ay yidhaahdeen aad noogu soo daysa inanka yaga, iyagoo weliba ka dooday oo sheegay qaarkood inaanu Somaliland mudici ku ahayn Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba sidaynu ognahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muuqaala baahinayana baraha bulshada ayaynu ku aragnay, sababta loo xidhayna waynu ka dheragsannahay. Intaa haddaynu ku soo noqonno, goormo ayaa Cabdimaalig la sii dayn doonaa, ma la xukumi doonaa? Warar iyo ilo lagu kalsoon yahay ayaan ku helay in xukun lagu ridi doono Cabdimaalig Muuse Coldoon maalmaha foodka inagu soo haya. Waa sida aan ilo lagu kalsoon yahay kusoo xigtay oo weliba meelo u dhow dhow warbixinooyinka aan ka soo helay ay yihiin in Cabdimaalig Muuse Coldoon culimmada Somalilandna ay ka shirayso, ay rabto in iyagoo isku duuban ay madaxweyne Biixi hor tagaan oo ay madax iyo mishaha qabtaan oo yidhaahdaan noo soo daa inanka Cabdimaalig. Haddaba waynu sugi doonaa arrintu siday noqoto, Ilaahayna ha soo daaya ayaan leenahay walaalkeen Samafale, maadaama uu samafale weyn ahaa oo daafaha meelo badan oo deegaanada Soomaalida ka mid ah ay ku sugayaan dad uu gacantiisa ku quudin jiray. Waxaynan leenahay idamka Ilaahay Cabdimaalig Muuse Coldoon marun baynu arki doonaa si deg dega weliba maalmaha soo socda, isaga oo la sii daayey oo laiska sii daayey. Haddaba waxaan ku leenahay waa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah. Nagu soo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV adigoo gambaleelka furanaya.